Asalaamu calaykum Raagos, aad baa kuu salaamaya. Subax wanaagsan Samiir Cumar, subax wanaagsan Deeq Nuur Cusmaan, subax wanaagsan Umreto, waadnaa ku salaamaya, maasha Allah. Guddigii salaanta islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calanka Soomaaliya maanta mugdi ku yir jiraa, laakiin wakaa xagga yaal weli. Muna Shariif Axmed, walaashay macaan, aad baan kuu salaamaya adigana. Salmaan Maxamed Yuusuf waa ku salaamaya adigana saaxiib. Magaceyga sheeg buu dhaha ibni muxuu aha MJ Ibnu Jaawac, adigana sidoo kale. Adna Axmed, calaykum salaam. Sacdiya Siman Axmed Xirsi, aad baan kuu salaamaya walaashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel walbeetood caalamka kaga sugantihiin. Waa waaskii ugaasyada, waa waaskii Duqbilow haa Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Uraawnaa Garsii Kuusa ahaa Jaaba ka Jallagti Macali Shuuriye Banaaweyn shanta aba qabaqurey. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan idin leeyahay meel walba ood caalam kaga sugan tihiin. Ummaddayda Soomaaliyeed, ummaddayda qurquruxda badan ee Ilaahay yuniiga uu ka dhigay, halka af, halka diin, halka dhaqan uu siiyey ee Soomaali Maxamed. Ninaanan Soomaali ka dhalan ciil kama baxan maqli jir. Ninaan Soomaali ka dhalan dee uu Soomaali Ilaahay baa unique intuu naga dhigay buu geeska Afrika ee nagu beeray. Dad isku nooce, dad isku eg. Maalin dhaweytaan qasaarida ka daba geenayaay state la dhaho Indiana oo dalka Maraykanka ku yaallo, waa cross roadka America wey. Macnaha waa qofka eastiga u socdo iyo qofka westiga u socdo. Haddii marba aad shaqaalo tahay ama baabuurta waaweynkaa wadid, ama haddaad shacab tahay ood New York u socotid ama Minnesota iyo California iyo Seattle iyo dhinkaa u socotid, no matter what, gobolka Indiana la dhan waa maraysaa. Marka Soomaali badanoo waxaa jirto, maasha Allah, shaqaysto oo sidaydoo kaleeto Duqbilow xamaashaa jira mogtahay. Marka gas station baan maray. Gas station markaa maray baa islaa yaroo caddaane. So gas station marka gaaska taraagada dieselka raqiise gobolka Indiana layskama qaado waxa cashuurta dowladda, taxka layskama qaado gaaska ama waxa aad gadanay, weliba gaaska dieselka markaad gadatid, taxigii aday ku dhahayaan iska bixi end of the year, annagu mas-uul kama nihin bay kula. Ayaga waxay kaa qaadanayaan litirka gaaska ah lafihiisoo cadcad bay kaa qaadanayaan. Marka gobolka markaad cross gareeraysid maraysid, taraglayaal haddaan nahay waa jecelna marka inaan gaas ka qaadanno, kuwa sigaarka caba sigaarka ka gataan. Macnaha waa tax free way, federaalka layskama qaado waddankaas. Marka islaan yara show Soomaalidii way ku badbadato maalin walbo ee Cabdishaqeeye oo Duqbilow oo kaleetaa show sii maro islaanta salaa, "How are you, mom?" ay dhaan mogta. Marka aniga oo socdaa soo maray, "Oh, you back again?" bay ku tiri mogta. Show saaka kaluu maray Cabdi oo Cabdi Soomaali ah oo Duqbilow oo kaleetaa saaka sii maroo gaas ka qaatay. Marka isla galab duhurnadii, galabnimada marka casarka aheyd baan soo maroo gaas ka qaaday. Markaas tiri, "Oh, you already ma tagtay meeshii, ma soo noqoto?" bay igu tiri mogta. Kaasaan ku iri, taa baan ku iri, "Mom, sidaa maaha," ku iri, "xaaladda annagu waxaana la yidhaahdaa Soomaali," baan ku iri, ma garat? Oh, is that qofkii saaka meeshan gaaska iga qaatay ee halkan aan ku kaftamayna adiga ma tiid? Maya, waa isla anigii, laakiin laba qof baan kala nahay baan ku yidhi. Soomaalidu waa isku egnahay, accentka Ingiriiska isku si baan ugu hadalnaa, socodka isku si baan u soconnaa, hal waxba Marlboro sigaarka la dhay wada cabnaa, Soomaalida sigaar Marlboro laa wada cabnaa. Waxaan ku yidhi gaaska meelaha raqiiskaanu jecel nahay. Maasha Allah, waa wada magaca annaga, waa wada Cabdi. Driver licenseka dhalashadiisa haddaa fiirisid wada 0101 waxay noogu wada qoran, ma garanaysaa? 80gii iyo 70ga xataa dhalasho maana gaarin baan ku yidhi. 80gii wixii ka dambeeyey baan wada dhalanay baan ku yidhi. Markaas tiri islaanta tay madax qabsatay istaagtay, "Are you real? Ninkii saaka i maray ee bartana ku kaftamayna ma tihid miyaa?" igu tiri mogta. Markaasaan ku yidhi, "Maya, miihi." Markaasaa markaa ID-gayga qaad, markaasaa aragtay, markaas tiri, "Maxamed is Maxamed, Cabdi is Cabdi, ma garanaysaa? Dhalashada 0101 wey. Markaasaan ku yidhi, America way nagu wareertay, ma garatay? Way nagu wareertay markayna soo qaadaysay qaxootinimada Maraykanka inoo keenaysay ee ama aan, ma garanaysaa, repatriationka aan helnay baan ku yidhi. Yaa waana la kala garan waayo markii la yidhina shahaadadii dhalashada keena oo isbitaalkaad ku dhalateen ku digan hal isbitaal baan wada sheeganay baan yidhi, moogta. Isbitaal Banaadir macnaha u fiirso, waa ruwaa, waa xaqiiq wey. Isbitaal Banaadir baan ku wada dhalanay. Marka Maraykan waa yaabay, wuxuu yidhi dal dhan oy dadkiisa hal isbitaal ku dhasheen, wuxuu yidhi wax badan baa khaldan buu yidhi, magaras. Marka ID card buu, card ID buu noo sameeyey oo ah all Somali people in United States waxaa weeye Happy New Yearka birthdaygooda weeye, ma garata? Waa 010101, magara 0101 every Happy New Year waxaa weeye dhalashada dabaalde. Islaantii madaxa war markaas tiri, "Xageed ka imaateen?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Geeska Afrika ka nimid oo waxaana la yidhaahdaa Soomaali. Hal luuqad baan ku hadalnaa, waa isku wada egnahay. In yaroo madow baan qabnaa," baan ku iriyo, "in yaroo naga mid madow baa jirto oo qolooyin, magaranaysa, xaaraanta yaro cuneen," baan ku iri. Laakiin ta kaleeto waa isku wada egnahay, waana la xantaa baan ku iri, oo qaar waxayna yidhahdaan waa Carab, qaarna Afrikaan. Marka annagu ma naqaano, waxaan isu naqaanaa madowna isuma naqaano, caddaanna isuma naqaano, qolooyin kalena isuma naqaano. Waxaan isu naqaanaa wax la yidhaahdo Soomaali baan isu naqaanaa baan ku iri. Marka all Somali, we look same, we walk same, we talk same. Hal labiska hal dhinac baan ka wada qaadanaa, dad kale annagaa isku wada dabadayanaa iri. Gaariga taraagga aan wada wadanno anigu baa ka yara duwan baan ku yidhi, oo Duqbilow hadda Pillsbury gaari la dhaho soo qaatay. Intanada kale gaariyada aan wadanno waa wada Freightliner Cascadia gaari la yidhahda aan wada gadannaa, hal meel oo kasoo wada gadannaa oo Michigaane mishiinkiisa waa Detroit baan ku yidhi. Aad iyo aad hal oil baan wada gadannaa, hal iline 18 kaan jecelnahay meesha gaaska laga shubto. Let me show you bahalladaas halkaa mujadaraada waa meelaha taraagga istaagaan baabuurta. Marka meeshooda ma istaagaan, waa meesha taraagyada baabuurta gaas ka qaataa wey. Macnaha lambaraa loo sameeya waxaa laga bilaabaa 17, 18, 19, 20 ilaa 23 bay gaaraan. Macnaha bitigay ku leeyihiin qadda camal. Marka nambarka 18aad yaan wada istaagnaa baan ku yidhi. Macnaha waa luckyga yaa jecel. Markaasay naagta intay qosashay ee aad u qosashay tiri, "Walla iyo bil waradii waa la rabtaan," bay tiri. Kuma waa la rabnaa. Waxaan ku yidhi, saacad kadibna Cabdishaqeeyo kaleoo Soomaaliya oo sidayda u socdo oo hal caagadan oo biyaha uu soo qaadan doonaa baan ku yidhi. Caagadaashaan wada cabnaa baan ku yidhi, caagadaas soo qaadan doonaa ee 0101 kaasay wada wataan. Ha u bixin baan ku yidhi, waa Soomaali weyn baa la yidhahdaa baan ku yidhi. Ama aan ka imaanna Etoobiya, ama Jabuuti aan ka nimaadno, ama koonfurta aan ka nimaadno, ama waqooyiga Soomaaliya aan ka nimaadno, ama Kenya aan ka nimaadno, waxaana la yidhaahdaa baan ku yidhi Soomaali Maxamed. Waxaana aaminsannahay inaan Soomaali nahay. Gumaysigu waan diidnaa baan ku yidhi. Kibir baa sankaa ka soconnaa annagaas, ma garanaysaa? Maasha Allah, isla weyn iyo qab baa madaxa inaga jir. Marka ulajeedka waxa aan ka wada waxaa waaye, Soomaali, we all same, nothing different. Wax aan ku kala duwannahay ma leh, isku mid baan nahay. Ama Etoobiya aan deganaano, ama Somaliland aan deganaano, ama Jabuuti aan deganaano, ama Gaaris aan deganaano, ama koonfurta Soomaaliya aan deganaano, isku mid baan nahay. Guryaha hal daah baan ku wada xidhannaa, fadhiga hal nooc baan wada dhigannaa, isku si baan nahayoo baastada iyo bariiska isku si baan u karinnaa. Guri walboo Soomaaliyeed bariiska hal nooc baa looga kariya, waa isku dhex karis weeye. Baastada iyadoo cad baa la sameeyaa, suqaar iyo soos baa loo sameeya, hal cunto isku nooc. Caroortii canjeeraan cunnaa, shaah iyo, ma garanaysaa, bakeerina ku cabno, cad baan jecelnahay. Aad iyo aad isku nooc. Hal haddii qurbahan tagna, hal meel baan dukaamada ka wada furanaa, hal wax baan wada gadgadnaa, gabdhaha goonooyinkooday wada gadayaan, wada aragtay, hal khamiis baan wada gadaynaa. Adiga isku soo duuduubo, Soomaali meel walbuu joogo waa hal weeye. Marka ulajeedkaa ka wato waxaa weeye, ama Somaliland calan u qaado, ama Jubbaland calan u qaado, ama Etoobiya ma garanaysaa iyo deegaanka Soomaalida calan u qaado, ama Kenya iyo NFD Sawaaxili ku hadalo calan u qaado, waxaa xaqiiqdu dhabtu ay tahay inaan hal Soomaali nahay. Baastada Gaaris laga kariyo iyo baastada Hargeysa laga kariyo iyo baastada Jabuuti laga kariyo iyo baastada Jigjiga laga kariyo iyo baastada Xamar laga kariyo iyo baastada Garowe laga kariyo waa isku dhadhan weeye. Hal ingredient baan isticmaalnaa. Daas waa la dareemayaa. Baasta Soomaali, bariis Soomaali, canjeero Soomaali, waxaa weeye we same, hal baan nahay, maasha Allah. Marka annagoo sidaa markay tahay oo walaale oo dad isjecel ayaan haddana isnacibnahay oo xasad baa inagu wada jiro Oo garanaysaa ka kale walaalkay Soomaaliga inaan mar kasta inaan yara liido, ka yara sarreeyo. Haddana ani unbaa u nixi asagii aniga jallaafeerayay ee jallaafada ku wadanba, haddana ani unbaa u nixi oo markuu dhinto Ilaaha u nax, ani unbaa ammaani un, Ilaahay ha u naxariisto, nin fiican buu ahaa, nin halyey buu ahaa. Marka uu nool yahayna Soomaalida dhaqankaa ma taqaanin ee walaalkood ammaanaan ama runta ka sheegaan ma jeclo. Marka uu dhinto ay naftu ka baxdo ee godka la geeyo, waxaa weeye waan wada naxaynaa, waan wada qiiroonaynaa, waxaa weeye qalbiga iyo wadnaha meel yarna gariiraysa, gargargargaraysa aad iyo aad. Marka isku soo duubo, Soomaali waa Soomaali. Maanta war farxad laan idiin wadaan idinka sheekeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Warka farxadda leh aan idiin wado waxaa weeye dalkanaga Soomaaliya ee calanka buluugga barta ay saaran, waa ninka keliya calanka ku faana ee wataan ahaa maalin walba gaarigiisa u saaran yahay, meel walba uu Maraykan kaga sugaya calankiisa iska wato, matalo ku dheggan baan ahay. Waa waaski duqbilow, ma garato. Intiina badan maalin dhaweeta shirkii ka dhacay London, sir yar baa idinka dabageenayaa. Shirkii London ka dhacay ee maalin dhaweeta lagu soo bandhigayay daatada gaaska Soomaaliya ee lagu gorfeerayey meelaha uu ku jiro, qiimaha uu la eg yahay iyo inta qofka Soomaaliga ku soo aadayso, intay dowladda qaadan karto haddii gaaskaa la soo saaro, inta ummadda Soomaaliyeed ee faqriga kaga bixi karto. Soomaalidannada cid dhegaysatay ama dhug magaranaysaa intay dhagaha u dhigtay si fiican ama noogu faahfaahisay ama dhegaysatay ma jirto. Waxa keliya gaaskaa ka maqalnay waxaa weeye in qolooyin isbaare u taalay oo Imaaraadka uu lacag soo siiyey ee uu hoggaamiyo ina Maka Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu khadka ugu jiray, uu dhahayay mucaarada iyo magaranaysaa wasiirra dowladda ka socday iyo magaranaysaa Daahir Calasow iyo Soolo Bidaar oo isxirayo yaan daawanayna. Macnaha daraamar kale iskaga jirnay. Bal hadalkaygaad u dhegeyso, daraamar kalean ku jirnay, qaarna way mudaharaadayeen, anaa ku dheganaa. Anigu bil bay igu qaadatay kadib inaan dhegaysto, bal aan dhuhdo dhugto, bal aan si fiican ma garanaysaa niyaddayda u geliyo, bal aan ma garanaysaa bal gaaskan iyo waxaa la sheegaya si fiican dhegaysto. Laakiin wakhtigii xaaladdaa ay taagneed, wiilashii indhaha buluug lahaa ee hay-addaasi cilmibaarista soo samaysay ay soo aruuriyeen, qof Soomaali ee xataa madaxdannada waxaan aaminsanahay inaysan si fiican u dhegaysan. Wixii meesha ka socday waxay ahaayeen qolo isbaara u taali jirtay oo xaaraan kunaaxayaal lahaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu khadka ugu jiro mudaaharaada u lahaa. Kuwii gudaha ku jirayna waxay ahaayeen Daahir Calasow oo nabadda qaatay iyo Soolo Bidaar oo Daahir Calasow mar walba ka xintamay iyo qofkii wanaag yar dhinaca dowladda ku arkaba ka xintamo oo isbursanayo yaan daawanaynay. Bal dhagaysta, macnaha cid inoo soo gudbisay ama qof activist ahaa labada nin ee bartaa joogta, Daahir iyo Soolo, maysan noo soo gudbinin bal waxa laga hadlaya, annaguna maanan dhegaysanin waxa laga hadlaya. Waxa keliyan attentionka siinay wuxuu ahaa gaaska waa la dhegaysan karaa iyo qolo dhahaysay lama dhegaysan karo, gaaskii baa la gadaya. Laakiin xaqiiqda dhabta ee jirto, bal gaaskan xaguu ku jiraa? Hadduu soo baxo qaabkee loo qaybsan karaa? Haddii la soo saaro anoo Soomaali iyo hooyooyinka Soomaaliyeed maxaa kaga soo aadi karo? Gobollada ay ku jiraan xaggee weeye xaaladdu? Haddii aan gaaskaa barwaaqada la soo baxno, qof walboo Soomaali muxuu ku dareem garan karaa? Cid isweydiisaba leh. Daahir iyo Soolona way isximinayeen, anigana qoladii bannaanka taagneed baan ku dhegganaa oo aan mudaaharaadkoodii iyo waxooda qarinayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna madaxdii Soomaaliyeed buu ku dheganaa, uu dhahayay gaaskii bay xaraashayaan, dhulkii bay xaraashayaan. Madaxdii Soomaaliyeedna difaac bay ku jirtay oo gaas ma xaraashanay ku jireen. Bal xaqiiqda dhabta ee baxa bartaas ka soo baxay cid dhegaysatay oo aqoon-yahana Soomaaliyeed miyay nagu jirta? Cid inoo faahfaahisay iyo sida uu yahay iyo wanaaggiisa cid inoo faahfaahisay miyay jirta? Oo maya. Aqoon-yahankanagii Soomaaliyeed ee wax bartayna dagaal wuxuu isaga jiray xiiqsan oo kursi baan waayo, Farmaajiya Khayre wanaag iyo fiicnaanba waxay sameeyaan anigu mucaarad baan ku ahay bay xaaladda taagnay. Laakiin walaalkiin ugaaskii ugaasyada, waddanigii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa labadan wiigoon idinka maqnaa. Yaa su'aal isweydiiyey oo idhi war gaaskii laga hadlay, Imaaraadna ay lacagta ku bixinaysa inaan la soo saarin, dowladda Kenyana ay si cad oo bareere u tiri gaas lama soo bixi karta Soomaaliya. Bal duqbilow, luuqadda Ingiriiskana waa taqaanaaye, bal dhegayso oo dib ugu noqo wiilashii waxbay fiiri. Annagu lazy-nimaan nahay, Soomaalida caajis iyo lazy nahay.
Wiilashii indhaha buluugga la'aa ee data-da soo saaray, sabuurad oo magaranaysaa projector ay ku shideen oo wareeg saaraa, xaggana guduud bay ka ahayd, waa circle basaa loo wareejiyay, dhinacna guduud bay ka ahayd, dhinac buluug bay ka ahayd, waxbaa ku qorqorra. Annagu haddaanu Soomaali nahay ma naqaano waxaas la xarxariiqay ee data-daa la soo saaray iyo percent-iga, ma naqaano si loo akhriyo. Haddii laysku dayo in noola akhriyana waa kadayd bay nagu tahay oo fadhigaa iyo dhagaysigaa bayna dhibayo inuu ugaaskan Duqbilow intuu isdhibo, bal ninkan indhaha buluugga leh ee dhulkayga ka shekeynaya bal aan dhagaysto, intaan iska yara daayo qoryihii isbaarada u taalay iyo raggii social media view-ga isku bursanay, bal intaan daayo, bal waxaan ay raggan caddaanka ahay soo qorqorteen maxaa horta ka jira, bal lemiyaan dhegaysto. Waxay ku qaatay labadii wiig ee lasoo dhaafay yaa intii yareede dee annagu wixii cajaladii wariyaal baa duubay, idinku ma daawan. Wariyaasha duubay waxay soo duubeen sidii exactly wax loo sharaxaya lasoo duubay. Cashir bay igu qaato. Qof walboo Soomaalina waxaan dhihi lahaa, war dib ugu noqo, baro oo dhegaysabal dalkaaga iyo gaaska looga hadlay. Intanada Soomaalida hadda ay daawanaysa iyo intii warka la soo saayay, xitaa kii anoo Duqbilow oo ku dhegan qoladii mudaharaadaysay oo annaga nagu dhegan, mucaaradkii oo dowladdii ku dheganaa, dowladdii oo isdifaacaysay, Daahir oo gudaha galoo ka xanaaqsanaa Soolo Bidaar, intii un baan clip yar yar oo saddex saddex daqiiqo oo annaga aan isximinayna un baan daawanayna, ma garatay? Aad iyo aad. Marka war farxad laan idiin wadaa. Videogii baan dhegaystay, si fiican u dhegaystay oo aan ku ceshtay oo saan u fahmo bal wiilashan indhaha buluugga leh waxaanay qariiradii Soomaaliyana intay soo sawireen ay leeyihiin intana waa intanoo percent, intana waa intanoo percent ay leeyihiin baan dhegaystay oon cashar ahaan mar walba markaan mashquulo boos baan gastaa, darahaygaa soo qabta, dara waa soo noqdo, barti baan ka bilaabaa. 2 wiig bay igu qaadatay inaad, ma garanaysaaye, aan si fiican u dhegaysto. Dhegaysto. 2 wiig bay igu qaadatay inaan casharkaa barto, si fiican u dhegaysto. Halkaa markay marayso Soomaaliya, data-daa waxay sheegtay gaaska ugu badan Middle East iyo Africa inuu Soomaaliya ku jiro, especially badaha Soomaali, badda xeebtan dheer, kalluunkeedana aana cunin ee cid ka xamaalatana aysan jirin, ee waa dhexdaas burcadbadeed iyo howlahaas ee ina galeen. Horta gaaska ugu badan ee Soomaaliya dhulka kuma jira, badda ku jira. Dhegaysto, badda dheer ee xeebtan dheer ee Soomaaliyeed ee qof walbaba ee Soomaaliga uu leeyahay xeeb baan leenna uu afka ka yidhaahda, laakiin xaqiiqda dhabte macnaheeda iyo faa'iidadeeda aana garanayn iyo horta gaaska uu ku jiraa. Aad iyo aad dhegaysta, yuu gaaska Soomaaliyeed ku jiraa. Soomaaliya waxay ku hoos taalaa Middle Eastiga ku hoos taalaa. Bal hadalkaygaad u dhegaysta, Middle Eastiga ama dhulka Carbeed, Yamana nagu dhow, waxaan 20 kilomitir ama 20 mile ama 30 mile aanan gaaraynin yay inoo jirtaa Carabta. Sacuudiga sidoo kaleeto, Etoobiyadan la sheegay naftirkeeda sidoo kaleeto. Marka Soomaaliya dhinacii xeebtay jirtaa. Bal hadalkaygaa dhis, mar walba dhinaca badda meesha ay ku taala, dhinac walba dhulka badda jira mar walba waa fooraraa. Dhegaysta, dhinaca mar walbeeto, I mean, deegaanka badda jiro waa ka hooseeyaa deegaanada kale kor jiro. Sacuudigii iyo Carabta kor bay inaga marayaan iyo Etoobiya iyo Kenya. Soomaaliya xeebtii bay ku hoos taallaa oo way foorartaa. Gaaska Soomaaliyeed marka la soo saaro ama qodidiisa la bilaabo, gaaska Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq iyo Imaaraad ay ka taajireen ee guryaha dhaadheer ka dhisteen ay ku faanaan, gaaskooda wuu soo foorarsanayaa. Markuu soo foorarsado wuxuu ku soo da'ayaa Soomaaliya. Gaas Carabaha yaalay iyo Etoobiyadan hadda ee carcartankii howlaha wado, horta Soomaaliya iyo xeebta Soomaaliya gaaskii soo aadayaa. Dhegaysta. Gaaskii Carabta yaalay wuxuu u soo hoorayaa, uu soo aadayaa Soomaaliya. Soomaaliya markaas waxay noqonaysaa meesha caalamka adduunyadan shidaal laga qodo, meesha waxay noqonaysaa ugu gaaska badan ayay noqonaysaa. Dhegaysta, si ayna arrintaa u dhicin, Carabta Waxay dagaal kula jirtaa godadka gaasaskaa Soomaaliyeed lagu tilmaamay inaysan soo bixin. Midda labaad baan idiin sheegayaa ee dagaalka Kenya iyo Carabta inagu waddaan idiin sheegaya, dhegaysta. 1930gii iyo 1940 somethingkii markii ugu horraysay ee baabuurta ee la sameeyey ee baabuur inay gaas isticmaalaan ama oil isticmaalaan la discover gareeyey, waddamada reer galbeedka discover gareeyeen, ee gaaskana laga helay, ma garanaysaa, ee Carabaha iyo North, South iyo North America laga helay, waxay sameeyeen suuq xadido gaaskaas. Waxay sameeyeen suuq lagu kaantaroolo gaaskaa la soo saaro, lagu kaantaroolo ayay sameeyeen. Waddamadaas ku heshiiyey waxaa ka mid ah Iiraan, Sacuudi Carabiya, Carabahan Middle Eastiga loo yaqaano iyo North America. Magac buu leeyahay oo Maraykankana uu ku jiro ayaa jiro. Waxaa jira waddamo ka dambeeyey oo sida Nigeria iyo waddamo kale oo caalamka ka tirsan oo gaas laga helay. Waddamadii gadaal gaaska looga helay ee gaaska ula soo baxay kamayna tirsaneen suuqii waagii gaariyada la discover gareeyey ee ku heshiiyey kuma jiraan. Waa ka lacag badan yihiin, waa ka suuq xor bay ku ganacsadaan. Balaadu dhegays. Laakiin waddamada dib laga helay gaaska ee waddamadaas aanan ka tirsaneen waa ka yaryahay gaaska Sacuudiga iyo Iiraan ku jira, aad buu uga yaryahay oo waa wax kooban oo sannado kooban ku dhammaanaya wey. Waddamo qaarkood waaba suuqa ka baxeen. Soomaaliya gaaska adduunyada ugu badan baa dhulkeeda ku hoos jiro. Suuqa 1930gii la sameeyey ee lagu kaantaroolo qolooyinka gaaska la soo baxa lagu kaantaroolo Soomaaliya kuma jirto. Haddii ay Soomaaliya la soo baxda gaaskeeda, waxay noqonaysaa waddan suuqiisana xor yahay, gaaskiisana aan dhammaanayn, cidday doonto iyo adduunyada meeshay doonto u dhoofinayso ayay noqonaysaa. Taa ayadee marka waxay suuqa iyo khadka kala baxaysaa Iiraan iyo Middle Eastiga. Adduunyadan ay kaantaroolaan waxay u soo wareegayaan Soomaaliya. Bal hadalkayga aad u dhegaysa. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya danahooda siyaasadood yay ku kaantaroolaan gaaskaas. Waddanka Maraykanka kaleeto haddii uu Sacuudiga ku soo degdego, Maraykanka haddii uu Sacuudiga ku soo degdego ama siyaasadda Sacuudiga ee adduunkan ama waddamada dariska uu magaranaysaa ka leeyahay uu Maraykan soo farageliyo, gaaska way gaabinayaan Sacuudiga. Waa suuqaan idiin sheegay, dhegeyso. Suuqa marka ay ku kaantaroolaan siyaasadooda ee dhinaca gaaska yaa haddii ay Soomaaliya la soo baxda gaaskeeda, waxaa loo wareegayaa suuqa Soomaaliya loo wareegaya. Suuqa Soomaaliya markii loo wareego, ay caalamka suuqa Soomaaliyeed u wareegaan, Soomaaliya waxaa weeye, maasha Allah, waxay kaantarooli doontaa adduunyadan iyo waddamada dariska iyo caalamkay kaantaroolaysaa. Dhegaysta. Si ay taa u dhicin, si aysan taa u dhicin oo suuqaasi uusan gacantooda uga bixin Sacuudi iyo Middle Eastiga iyo Imaaraad iyo Carabta, si uusan gacantooda suuqa ay caalamku kantaroolan uusan gacanta uga bixin oo Soomaaliya gacanta ugu dhigin, waxay sameeyeen wax kastoo ay disable uga dhigi karaan Soomaaliya, ama dagaal sokeeye ama isku dir Soomaaliyeed ama Soomaaliya ay hoosta, ma garanaysaaye, seefita u qataan kula jiraan. Wayna nagu socotaa. Bal dhegaysa marka markaa suuqa siyaasadda iyo gaaska aan ka yara baxo, yaa waxaan gelayaa qofka Soomaaliga iyo muwaadinka Soomaaliga. Muwaadin, dhegaysa wax yar. Soomaaliya wax yar dhegayso. Maraykan iyo Ingiriis iyo Carabta iyo waddamada caalamka ee dhulkooda khayraad ku jira la soo baxay waa ka taajirsan yihiin waddamada kaleeto. Xaqiiq cid walba way ogtahay. Sababtan Maraykan ugu soo ordayno ama Kanada ugu soo ordayno ama Yurub ugu soo ordayno waxaa weeye waddamadooda GDP-ga iyo dhaqaalaha waddamadooda ayaa kor ah, because qofka hunguri ma weynayo, gurina ma weynayo, nololna ma weynayo. Waxaad dalkaaga oga cararaysid adoo Soomaaliya oo aad oga cararaysid Soomaaliya ee aad ugu ordaysid magafe iyo waddan kale ugu ordaysid ma aha xaalad kale. Anaa kuu sheegaya xaaladdaad ugu ordaysid, dhegayso. Waa gaajo. Haddaad quraacatid qadamaysid, haddaad qadaysidna cashamaysid.
Waxaa laga yaabaa maalinta ku xigto inaadan cunto haysan. Hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliya waan ognahay, wiilkooda iyo gabadhooda curadde ama tahriib Yurubay u diraan ama South Africa oo lagu laayay u diraan. Reasonka ay arrintaa u galayaan waxaa weeye ay arrintaa ugu dirayso inay carruurtooda ama ilmahooda ay hunguri helaan. Dhagaysa, wax yar baa kuu sheegaya. GDP-ga Soomaaliya meeshuu gaarayo yaa wax yar kuu sheegay. Dhegayso, Soomaaliya gaaskeeda hadday la soo baxdo oy suurtagal noqoto oo Carabta ay Cabdiraxmaan iyo inamaka soo adeegsanayaan aan ka rayno oy Soomaaliya shidaalkeeda la soo baxdo, wax yar baan kuu sheegaya, dhegayso. Wax yar baan kuu sheegaya, aad u dhegayso. Soomaaliya waxaa la tirakoobay shanta Soomaaliyeed oo NFD, Kililka Shanaad, Jabuuti iyo Soomaaliya, waqooyiga iyo koonfurta. Markii la tirakoobay waxay noqdeen 25 milyan. Bal hadalkayga aad u dhegayso, 25 milyan keliya. Waxay naga xaqireen ma garan karno, laakiin 25 milyan oo Soomaali ayaa lagu qiyaasay inay deegaanadaas degan yihiin. Maanta waxa isku keendirayo ee maamulo iyo dowlado kale aan ugu hoos jirno oo Itoobiya qaar nooga hestaan, qaarna Kenya ay nooga hestaan, Jabuutina gooni u istaagsan tahay, waa gaajada iyo GDP-ga innaga oon waxba ahayn. Wax uu GDP-ga Soomaaliya uu yahay aysan jir. Bal hadalkaygaad u dhegeyso, 25 milyan oo xeebta Geeska Afrika iyo Afrikiya ugu dheer haysato, gaaskeeda markay la soo baxdo oo aan dhammaanaynin, bal aan dhammaanaynin, dhegayso, weligii aanan dhammaanaynin, qofka Soomaaliga waxaa lagu qiyaasay xataa hadday dowladda Soomaaliya intaas oo ceel intay qodo ay la soo baxdo, hadalkeeda dhegeyso, intaasoo ceel intay qodo oy gaaskaa laga soo saaro oo ceel walbaba dowladda Soomaaliyeed ay iska daa 70 iyo 80, 15 muxuu ahaa, 50% kaliya ka qaato, guriga Soomaaliyeed iyo qoyska Soomaaliyeed iyo muwaadinka Soomaaliyeed waxaa GDP-giisa lagu qiyaasay oo lagu tirakoobay in every month, bil walba, dhegayso, bil kasta in macnaha qofka qoyska Soomaaliga GDP-giisa bishii uu noqonayo $10,000. Dhegayso, $10,000 inuu noqonayo lagu qiyaasay, $10,000 in muwaadin kasta iyo qoys walba oo Soomaaliyeed oy maanta abaar laynayso, abaarna ay baabi'inayso, ay gaajo u dhimanayaan, haddii dhulkooda iyo xeebahooda gaaska ku jiro, waa casharkaa dhigta way, dhegayso, qof walba oo Soomaaliya haddii Soomaaliya amnigeeda iyo dowladnimadeeda, ma garanaysaaye, strong intay noqoto, gaaska la sobo, muwaadin walba oo Soomaaliyeed iyo qoys walba oo Soomaaliyeed, macnaha kama hadlayo the rich and the richest people, kama hadlayo, muwaadinka qoyska Soomaaliyeed waxaa ku soo aadaya 25-ka milyan ee Jabuuti ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo Kililka Shanaad ee Somali State ilaa labada hadda Soomaaliya la isku dirayo, in qofka qoys walba bishii baan ka hadlayaa, sanad maaha, bishii in $10,000, $10,000, $10,000 in qof qoys walba oo Soomaaliyeed uu ATM ugu soo dhici lahaa, kaarka ATM ka ugu soo dhaco, cash ahaan u qaato. Iska daa dhacdhaca kale iyo shaqada wiilkaaga iyo gabadhaadu ay ka shaqaynayaan meesha shidaalka laga qodayo. Dhegayso, si ayna arrintaa u dhicin oo Soomaaligan wada Cabdi isku wada ekahan aysan arrintaa u dhicin, Carab waad aragteen inama ka Xasan iyo rag dhintay oo isbaare iyo dhac iyo, magaranaysaa, kufsi ku caanbaxay yaa adeegsanaysaan. Dhegayso, wax yar baan idin tusaya inay adeegsanayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay Imaaraad iyo Carab adeegsanayaan baan wax yar idin tusaalaynaya. Dhegayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal term buu wasiir soo noqday, waxay ahayd 1 sano iyo 8 bilood buu wasiir ahaa. Dhegayso, wuxuu deganaa, taariikh nololeedkiisa ayaan wax yar idinka sheekaynayaa. Wuxuu deganaa uu wax ku bartay, sida uu sheegay, Suudaan. Suudaanna suufiyaal baa u badanoo qur-aankii waxbaa lagu bartaa, maasha Allah, afaarabin uu ku hadla wanar. Wuxuu u soo wareegay ee uu deganaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Carruurtiisa iyo xaaskiisa bartaasay degan yihiin, maasha Allah, khayr Allah kusii bartaa. Shaqada uu ka shaqeeyey qof walbo Ingiriiska deganaa waa og yahay. Shaqadii uu ka shaqeynayey waa ka tagay wakhtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed Iyo qolooyinkii muwaaqimada ahaa ay u carareen Asmara iyo Eritrea u carareen, yuu la aado xaggaa u cararay. Faamiligii uu asaga lahaa waxay hoos tageen dowladda Ingiriiska hoos tageen oo halkaa ku quudinayso ceedha waxa loo yaqaano ama familada aabbayaashood dhinteen ama aabbayaashood ay deeriyeen lagu caawiyo Ingiriiska lagu caawinayo. Siyaasadda halkaasuu Sheekh Shariif kabaqaad u ahaa, shaaha u gegeen jiray, isla socdeen, isku reer bay ahaayeen. Waa tii Jabuuti la yimid ee Jabuuti dowladdii midnimo qaran la odhanayey ee 500 oo xildhibaan iyo 50-ka ahaa lagu soo yegleelay. Waagii baa sasabitaan dowladdii kumeelgaarka ahayd, dowladdii kumeelgaarka ahayd yaa wasiir looga dhigay. Mishaarka wasiirka Soomaaliyeed uu qaato waa $3,000 weeye. Haddaa lagu daray 1,500 oo $4,500 bishii qaataan. Dhagaysta, muddadaas uu wasiirka hayay sanad iyo waxay ahayd iyo 8 bilood. Sanad iyo 8-kii bilood waa dhammaatay, waa laga soo gudbay. Wuxuu hadday wax dhici karaan iyo hadday wax dhicin iyo haddii meelo kale dhacdhac ka soo gala way baxan. Ma is weydiisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo faamil taajirana ka soo jeedin, hanti lacageed oo lagu tilmaamiyo businessuu leeyahayna aanan jirin, lacagaha uu ku kaambegareeyo ee shirarka uu ku qabto ama laaluushka uu u bixiyo ee uu dadka ku gato ee uu kula dagaalamayo dowladda Soomaaliya ama uu kaga soo horjeedo barwaaqada Soomaaliya loo iftiiminayo ee habeen iyo maalin uu waddamada caalamka saa u wareegayo? Soomaaliya miyaad isweydiisay xagguu ka keenay lacagtaas? Waxaan ognahay oo la soconnaa oon aad iyo aad ula soconnaa in dowladda Soomaaliya ciidankeeda NISA ee sirdoonka ah inay hadda ka hor gurigiisa ku soo qabteen dhowr boorso oo lacaga dollar oo kaashi ay ku jireen, oo dabagalkaa iyo baaritaankaa markii la dabagarayna la ogaaday in dowladda Imaaraadku ay lacagahaas ninkaas siinaysay si uu ma garanaysaaye disable ugu sameeyo ama dowladda Soomaaliya uu u burburiyo lacagaha loo siinayay. Ma la socoteen? Weli lacagihii way socotaa oo Kenya hadda u fududeyso oo Nairobi baa loo dhigaa, bangiyada Nairobi yaallo iyo xawaaladaha Nairobi yaalla hadda loo dhigaa. Reason kale ninkaa dheer ee inamaka la yidhaha reason kale uma isticmaalayse. Waxay Carab u isticmaalayaan waxaa weeye in barwaaqada iyo gaaska Soomaaliya laga helay na laga mashquuliyo. In nalaga mashquuliyeyna waan idiin sheegay. Dagaal waa ina daashado, cid walboo Soomaali way og tahay. Maanta xiise uma qabno Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqoo isdagaalo, xiise uma qabno. Farxadna uma hayna annagoo maanta qaxooti oo isbursanayna, maanta farxad uma hayno oo ma xiiseynin. Qof walboo Soomaali ama Daarood ha aada ama Hawiye ahaada wuu ka daalo, wuxuu le: "War Duqbilow maxaan ku dilaa?" Anna waxaan le: "War walaalkay maxaan ku dilaa?" Ka rabaa. Laakiin siyaasad qaab daran oo annagana la mashquulinayo iyo hortana la soo dhex dhigo. Waan idiin sheego bilowga hadalkayga waxaan idinku yidhi: war dhaatadii iyo gaaskii Soomaaliya laga soo aruuriyey cid daawatay ama dhegaysatay ama akhrisay miyay idinku jirtaa? Maya. Xataa anaa isku darayo markii dhaatada iyo gaaska ilan ummad markii wax loo soo bandhigayo ee la leeyahay waxan baa la soo aruuri dhaata, waxaa weeye marka dhaata lagu leeyahay ilaa si yaroo qaab daran baa aqoonta inoo yara gashayo. Kuwa aqoonyahanka noo noqda ee Soomaalida ahna wayna waalaano, intay dib inoogu soo noqdaan inooma sheegaan inay annagu wax inoo barteen oo dalkoodii iyo dadkoodii wax u barteen uma sheegaano. Aqoon-yahanimada waxay u haystaan in suud intii la xirto la caayo madaxweyne Soomaaliyeed iyo mas-uul Soomaaliyeed, in la caayo la mucaarado yay aqoon u haystaanoo. Kuwii waddada khaldan inoo furay waxay ahaayeen samatarradii fashilmay ee markii dambe Somaliland isu dhiibay xagga ku bahdilan ee loo sheegay inay laangaab yihiin oy reer ka dhasheen loo sheegay. Markay annaga nala joogeen ay Soomaali Maxamedna ku dhex jireen aan madaxa saaranoon lahayn, Brofesor Samatar yaa ka ag hadli karo, Brofesor Samatar yaa wax u sheegi kara aan lahayn oo qoyaanka ah. Markay intay fashilmeen ay qabyaaladdu aadeenaan ogeyn ladbaha dileen lagu yidhi: "War adigu laangaab baa tahay, Booromaad degan tahay, xaggaa fariisa," lagu yidhi. Ee hadda aanan ku soo noqon karin Soomaali, ilaan anoo Soomaaliya waxba iima sheegi karo inuu qabyaaladiista yahay wararka aqoonyahanka kuwaas aqoonyahan noo ah. Bal dhagaysta, wax yar baan idiin sheegaya. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Dhagaysto, waan kasii baxaya. Inna la mashquuliyo aqoonyahankanagina uu kaa yahay, siyaasiganagina boorso lacag la siinayo, shacabkii annaga aan ahaynna in maanta dalkanagii iyo dhulkanagii waxa ka soo baxaya nalaga mashquuliyo.
Bal aad iyo aad u dhegaysta arrintaa iyada, videogana ku noqdo oo dib u soo dhegaysta. Maalintii datada dalkanaga la soo bandhigaya ee gaaska Soomaaliya, islaamaha qaar waa iska caytamayeen, odayaasha qaarna wax kale ooban loo joogin oo ree hebel iyo ree hebel iyo waxaana loo joogin yay ka sheekeynayeen. Annagoo indheed garab idiin ahaynoo social mediaha ka hadalnana difaac iyo dagaal baan ku jirna. Qolana weerar bay soo qaaday oo boorar bay soo qaateen oo waxay ku mudaharaadayeen datada ma dhici karto. Annagoo dalka jeceloo calanka jeceloo ummadda jecelna difaac baan ku jirno. Waxaan dhahay isbaaray intaa la isbaarada maxay u rabaan balla kuwii social mediaha activistayaasha ka ahaa ee soolo wuu maseeray markii Daahir Calasow gudaha la soo geliyey, aad buu u maseerayoo magaraysaa waxyaaba kalu iska duuya, nin cod yaraayo, codkiisa aad u yaraayo, dhahayay aqoon-yahan baan ahay. Adiga mashquul kalaa galay. Hal shaqsi oo Soomaali xataa aqoon-yahankanaga intuu dhagaystay, xataa madaxdanada ku darna dadka wasiirada bartajo intay dhagaysteen, bal wiilashan indhaha buluugale waxay soo aruuriyeen iyo waxa uu yahay iyo waxa laga hadlay waa wahsanay. Ingiriis buu ku hadlay, haa, naga tag, yaa dagaalamaya duqbuloy ku kale, bal dhagaysta kuwaas arrintaasa ku jira. Laakiin anaa si fiican intaan u soo dhugtay soo dhegaysa. Eedada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, habararta Soomaaliyeed, wiilka walaalkay Soomaaliyeed iyo Soomaali Maxamed, wallaahi gaaska Soomaaliya lagu tilmaamay hadduu soo baxo caalamka, anoo Soomaali yaa dahab ka noqonaya. Iska daa wax kale, anoo Soomaali ah inay ma garanaysaa ee lala heshiiyo oo Soomaali ahaan la dhaho waddankaagaa rabeena u tahriibo, walaalow sponsor sii Sacuudi oo kaleeto, walaalow mustabaqa isii, walaalow waxaa isiisaa warqadan ku shaqaysto, in la yidhaahdaan gaaraynaa. Wallaahi been maa. Waxaa GDP Soomaaliya lagu tilmaamay a month, dhegayso, xataa Maraykan qofka dhan ee GDP-giisa bishii, dhegayso, waxbaan idin barayaa, wallaahi been ma caqli caruur iyo islaamiin sanka farta kula jiray ee qoloftooda cunayay iyo kuwii qabyaaladda disho waa iska caytabaya, laakiin waxaan ka hadlaya ma fahmi karaan. Bal dhegaysta, waddanka Maraykan ee ku noolahay, Yurubta aad ku nooshihiin, GDP-ga a month qofka Maraykanka, dhegayso, qofka Maraykanka waa normal GDP-ga Maraykan ka hadlaya, bishii qofka waxaa lagu qiyaasaa 1700. Bal hadalkaygaad u dhegaysto, bishii qofka muwaadinka Ameerikaanka GDP-giisa waa 1700, 1700. Datada la soo aruuriyey ee Soomaaliya iyo economiga Soomaaliya meesha uu gaarayo yaan idiin wadayo, dhegaystaad u dhegaysto. GDP-ga qofka Soomaaliga haddii gaaska Soomaaliya ku jiro la soo saaro, GDP-ga qofka Soomaaliga $10,000. How many times yaan muwaadinka Ameerikaanka dib ugu soo noqonayaa? Bal hadalkaygaad u dhegayso. Laakiin dadkan qabyaaladdu dishay ee xaaraanta ku naaxay ee isbaarada u taallay eena Maka uu hogaamiyo waxaa ma maqli karaan. Dhac iyo waxay rabaan iyo keligii inuu baasto cuno, bariis cuno. Bal hadalkaygaad dhegaysto, muwaadinka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamay haddii gaaska Soomaaliya la soo saaro GDP-giisa amaan $10,000. Aqoon-yahanadannada ma rabaan inay arrintaa noo sheegaan. Kuwanaga wax bartay inay waxaa nala wadaagaan ma rabaan. Aqoon-yahanimada wuxuu u yaqaanaa dad la caayo, madax laga hor yimaado, ma garanaysaa, aflagaado, waddan kaloo la duuliyo, arrintaas haystaan. Hadalkaygaad u dhegayso. Hooyooyinka Soomaaliyeed mar walba taliya bixintii Duqbilo uu bixin jiro idin siinayaan. Wax yar baan siyaasadda gelaya, waana kasii bixin rabaa. Haddaad Yurub degan tahay ama Amerika degan tahay, wiilashaada iyo gabdhahaaga waxaad bartaa dhinaca injineernimada bar. Aniga soomaadan wareerin, dhakhtar baan carruurteed barayaa, maxay bartaan? Kuma waan dabaqsanna ilaan aqoonta inagu yaray. Carruurtaada, gabdhahaaga iyo wiilashaada next 15 years ee soo socoto dalkan ayagaa dhisaya, ama Yurub ha joogaan ama America ha joogaan. Milyaneer baad noqonaysaa, sida Carabta iyo waddamada gaas kaloo kaletaad taajir noqonaysaa. Carruurtaada maanta u hiili, waddada saxda saar. Wiilkaaga iyo gabadhaada maanta yar ee elementary schoolka dhigto maanta waxaad ku hagtaa ood u xayisiisaa ood bartaa injineernimada bar, ama ha noqdo kiimikada ama ha noqdo dhulka wax laga soo saaro ama buildingada la dhiso ha noqdaan. Wiilashaadiiyo gabdhahaaga ma ah, adiga ha iska fikirin. Aniga adigu waxaa weeye high school baa aqoontay nagu sarraysa, waa taa weye. Waa next 18 years iyo 20 years gaaska Soomaaliya soo baxayo. Wiilkaaga maanta middle schoolka dhigto iyo wiilkaaga dugsiga hoose dhigto iyo dhalinyarta maanta wax baranayso, waxaad barataan injineernimada maanta barta.
Dalka Soomaaliya tuu u baahan yahay taas weeye, inaad injineerka badda ka qoda gaaska noqotid, inaad noqotid injineerka bildhimada soo socdo iyo dabaqyada Soomaaliya. Headquarterada waxay noqon doontaa caasimadaha Soomaaliya een caalamkay noqon doontaa, meel business hubkay noqon doontaa. Dhegayso, wiilkaaga iyo gabadhaada maanta haddii aad u jihaysid dhinaca waxbarashada, weliba waxa Soomaaliya maanta quseeyo, Soomaaliya waa loo soo guuraya, waa loo soo socdaa, caalamkiibaa u soo socdaa. Aad u dhegayso, carruurtaada maanta bar dhinaca injineernimada bar. Maraykanna waxba kuma fali doonaan, Ingiriisna waxba kuma fali doonaan, Jarmalna waxba kuma fali doonaan. Dalkooda qani noqon doono, wuxuu noqon doonaa jannada geeska Afrika, jannada Afrikay noqonaysa. Aad u dhegeyso, jannada Afrikay noqon doontaa. Carruurtaada maanta waxaad bartaa injineernimada bar, injineernimada maanta u jahee si adiga u taajirtid. Waanaa inspire ku noqonayo, sir baan ku siinayaa. Wiilkaaga maanta elementaryga dhigto iyo wiilkaaga maanta high schoolka dhigto, niyadda u geli dalkiisa iyo calankiisa inay gaasu ka buuxo, inuu noqdo ninkii soo saari lahaa. Maanta u shagaad iyo aad. Halkaa waa taladaa idin siinaya, waa idinka sii baxay insha Allah. Hal qodob dhinaca siyaasadda Soomaaliya qususaan ka hadlaya, laba qodob waana ka sii baxay aad iyo aad. Somaliland oo la caddeeyey shir ku fashilmay Addis Ababa oo qabailo la isugu dirayay inay lacag ku bixiso $150,000. Dowladda Itoobiya iyo Mustafa Cagjar baa laga rabaa arrintaa inay baaritaan saxoo dheeri daba qaataan. Waxaan kaloo ka hadlayaa maamulka Axmed Madoobe fadhiidka ah ee Kismaayo hadda xoogga ku haysto, in ciidamadii madaxtooyada ay u baxsanayaan dhinacan iyo Al-Shabaab loo baxsanayo. Al-Shabaab oo argagixiso eh yaa kaarta waxay la timid ay ku wiiqi rabto, waana qaab ani aan ka shakiyo Axmed Madoobe aana siri wuxuu gacanta ugu gelin rabaa oo rabaa inuu u gacangeliyo Al-Shabaab een ma garanaysaa Jubbaland. Ciidamadii madaxtooyada Jubbaland yaa waxay isu dhiibayaan dhinacan iyo Al-Shabaab, ayagoo ma garanaysaa loo ballan qaaday ayaga iyo qorigooda in lacag la siinayo, darajada ay rabaanna la siinayo. Aad iyo aad. Axmedow adaan intuuna ciidankii intuu u dambaysa meesha ka bixin, ani waxaan ku dhihi lahaa iscasil. Labada go'aanee koor taalle markaad Muqdisho tagtid, inaad ciidamada soo wareejisid ee ciidamada cabsi darta ka qabtid ciidamada hadda Al-Shabaab qaar ku darsanaysid ee lagu yidhi ama ciidamada soo wareeji ama iscasil si aad doorashada uga qayb gashid. Yo hadda ciidamadii qaar buu dirsanaya, Al-Shabaab u dirsanaya. Aad iyo aad. War waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Waa iska duqbilowhaa Kablo Faarax walaalkiis Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay dagaalka ay Somaliland kugu soo qaaday iyo Muuse Biixi ay kugu soo qaadeen ee qabyaaladeysnaa, adeer hadda waa inaad foojignaataa ood isdiyaarsaa weeye. Aad iyo aad. Caddaatay arrinta ayada. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.